Nimanka saaka hadlay ee tirada koobana ee saddexda qofa ee golaha wakiilada iyo guurtida xubin ka mid ah, war murtiyeedka saaka ay akhriyeen ee ay ku sheegayeen annagoo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal matalaynana waxaanu ku dhawaaqaynaa heshiiskaasi is-afgarad inaanu ka soo horjeedno, waxba kama jiraan, waana been abuur cad, mana matalaan. Meel arrintaasi lagaga tashadayna ma jirto. Reer Awdal qaranka Somaliland way soo hogaamiyeen, hoggaankiisa maantana taladiisana qofka labaad bay ka yihiin. Xubno gole wasiire ayaa jiroonu ka mid nahay, golayaashii xeer dejinta ayaa jooga. Dhammaantood waxaa loo istaagay in arrintaa waxa weye heshiiskaasi is-afgarad si mugla loo soo dhaweeyo, ana lasoo dhaweeyey. Meel ayagu ay wakiil kaga yihiinna dad ma jirto. Waxay ka wakiil yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Wadani waxa weeyaan wakiil u yahay, halkanna uga shaqaynayo. Shalayna ay Farmaajo wakiil u ahaayeen, maantana ay u suuldhabaalaynayaan waxa weeyaan oy doonayaan inay Xasan Sheekh idhahdaan halkan aanu kaaga shaqaynaynaaye, waxa weeye lacaga soo dir. Arrinta caddaankii taa weeye. Shacbiga Somalilandna waanu la wadaagaynaa, qarannimadaanu ku kala baxaynaa xisbiga Wadani. Xag ragga maanta hadlayayna waad ogtihiin oo waa raggii xisbiga Wadani ka soo baxay. Waad ogtihiin xisbiga Wadani inuu Xamar u shaqaynayo, inuu Soomaaliya u shaqaynayo. Waxaa caddaan u ah ninkii ay shalay ummadda hor keeneen oo Cabdirasaaq Khaliif, oo maanta jismigiisuna inaga maqan yahay, ruuxdiisiisa ay weli kasii shaqaynayso. Waxa weeyaan saaxiibadiisii halkan hadday guddoomiye xisbiga Wadani tahay iyo saaxiibada kaleba ee maanta hadlayay, inay weli ay ku shaqaynayaan waxa weeyaan wixii qorshihii awalba ay ku dhiseen ay ku wada socdeen ee ahaa qaranka Somaliland inaanu jirin. Waxay ummadda hor keeneen Cabdirasaaq Khaliif. Waad ogeydeen sida ugu dagaalameen isagoo qarankan ka hor yimid, siday ilaa maalintii u dambeysay ee ugu lahaayeen Somaliland buu u maqan yahay, ilaa uu ka odhanayay weligayba qaran Somaliland wax la dhaa maan aaminin. Maantana inay golayaasha kuwii oo kale kusii hadheen maanaa filaynin, wayse dhacdo saakay soo baxday. Waxaanu u sheegaynaa shirguddoonnada labada gole si waajibaadka qaran xafiiska xeer ilaalinta guud u gudato waajibaadka ka saaran ninka qarannimada Somaliland ka hor yimaadee mudane ah, si arrintaasi u fududaato in xubnaha maanta hadlay si qumaatiya xasaanada looga qaado, si hay-adaha garsoor ee u awoodda leh loo horgeeyo. Golayaasha xeerdejinta ee Somalilandna kuma sii jiri karaan dad ina Khaliifo beritooleyna idhaa qaranka Somaliland weligeyba maan aaminin. Wax dhacayana maaha, xukuumad ahaana ma aqbalayno. Waxaanu faraynaa cidda hawshaasi ay khusayso, xafiiska xeer ilaalinta guud oo ka wakiila qaranka dembiyada dhaca, isagu uga wakiila, si uu u xilguto in labada shirguddoon ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ay arrintaasi deg deg xasaanadda uga qaadaan.